Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashii Sacdiye Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinkayga iyo jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cadaystay si arkayseen. Kadib meeshaan rabaa inaan qoraacdeeda yarta dhex kasoo siisto, insha Allah. Idinka iyo warama xaaladihiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya maxaa haysiin. I hope inaa maaragta nabad iigu soo kacdeen iyo caafimaad. Saa ujeedin, laba xabo ukun baa soo jabsaday. Kadib xoogoo yaro basbaas, wax yaroo filfil iyo waxaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo, maxaa la yirahdaa, wax yar caano. Kadib waa isku soo qaraacayaa, saa ujeedin, ilaa jiijiidka kabaasamo xoogaa iska raacayso. Kabacdi meeshaan hal xabo bataati macaan oo zaaidna u weyneyn, zaaidna u yareyn kusoo jarjartay ama aan kusoo diiray. Kabacdina hadda waa jarjaraya, saa arkaysiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa sameynayaa markaa maaragta soo jarjaro, soosar yar baa saarana, kadibna microwave-ka kusoo kululeynaya. Zaaidna ma u badno, mana maaragtay mana iga yaro, waa igu filan tahay intaas. Kadibna waxaa soo qaatay 2 qaado chia seed, and then waxaa kusoo darsanayaa sisin yar iyo maxaa la yirahdaa xabasoodo yar iyo wax yaroo malabe. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna dhinacaasii dhiganaya. And then hadda waxaa soo sameysanaya ama soo karsanaya ukunta. Saa aragteen, birdaawahayga kusoo shubay ama maqliga. And then waxaa sugaynaa intay kasoo qalaleyso. Marabna inay aada u guduudato ama guduud dhan ay yeelato. Waa kaasaa marka scramble baa kasoo dhigay, kadibna waa aan kasoo qaaday. Hadda waxaa sameynaya inaa weelkeyga soo saarto dhammaan waxyaaliyaa soo diyaariyey. Maxaa la yirahdaa, ukuntii kusoo shubay, saa aragtiin. Kadibna waxaa kusoo shubaa bataatiga. And then waxaa sameynaa, maxaa la yirahdaa, qudaartii kusoo shubay. Kadibna waxaa kusoo shubay chia seedka. And then waxaa hadda soo shubanaya wax yar oo maaragtay Greek yogurt, maadaama bataatiga uu qalalan yahay oo la cuni karin keligiisa. Wax yar oo Greek yogurt dhinaca soo saartay, saa ugu cuno, waana arki doontiin. Kabacdi waa kaasaa kafeygeygi baa halkaa kusoo qastay, waa soo diyaarsaday, waa soo qaatay, miiskayga imaaday. And then waxaa ka bilaabayaa chia seedka inaan soo cuno, sida maaragtay caloosha uu bilaabo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waa soo cunayaa. Kabacdi markaan soo cuno chia seedkayga, quraacdeyda kale baa cunaya, sida arkaysiin. Alxamdulilah, ilaah intaa heesan ha siiyo. Waa kaasaa Greek yogurtka iyo maaragtay maxaa la yirahda bataatiga saas iskugu macaan yihiin. Adi Greek yogurt hadaa rabin ama jecleen, mayonnaise ku bedelan kartaa, laakiin mayonnaise waxaa waaye saliid socota waaye, marka ma kugula talin lahayn. Kadib markaa quraacdii iska soo cunay oo maaragta igu soo degtay, Ilaahay maaragta ugu mahadineynaa. Aan maaragta halkan waxaa sameysanaya skin carekeyga. Waa kana marka wejigii baa soo dhaqayaa, face washtii baa kusoo dhaqayaa, si fiican aan soo nadiifinaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Wejiga markaa soo dhaqo, soo nadiifiyo, maxaa la yirahdaa, waa iska soo qalajiyey. Kabacdi rice tonerkeyga baa dhaca kusoo siisanaya, insha Allah. Hanaga ilaawinaa muuqaalka noo like garaysid, sidoo kale share garaysid channelkana. Waxa waaye subscribe hadduu ku ahaynaa dhahdid. Maxaa la yirahdaa, muuqaalkan insha Allah dhameyso, kuma caajisi doontid, aad buu u kooban yahay. Waxyaalo faa'iideyn ay ku yihiin maaragtay macquul ahna inaa ka heshida laga yaabaa. Marka waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalkii dhamaystid, insha Allah. Aadna u mahadsantahay. Waa kaasaa marka moisturizerkayga hadda marsanayaa. Kabacdi waxaa soo marsanaya maaragtay sunscreen. Qoraxda markaa u baxaysin iska difaaca, insha Allah. Kabacdi waa kaasaa sunscreenkayga waa soo marsaday, sidaasaa maaragtay diyaar ku ahay. Waa soo labisanayaa. Bacdeen maxaa sameynaya mataqaantaa? Fitamiinadeyda iska soo cuncunaya. Marka waa kaasaa fitamiinadeydii markaa soo cuno, maaragtay ayakana soo wada cabo, insha Allah. Kabacdi waxaa sameynahaya gymkaa soo aadaya. Waa kana marka waa soo baxaya, sida ujeediin, insha Allah. Marka hadalku iska kokoobmanaya, waxaan ku hadla ma aqaano. Marka waa kana waa soo dhaqaajiyey, gymkii baa imaaday, sida ujeediin. Marka meeshaana waxaan sameynayaa, maxaa la yirahdaa, alaabteyda soo dhiganaya, kabaheyga maaragtay baa soo xiranaya ku train gareyn lahaa. Kabacdi maxaa la yirahdaa, waxaan sameynayaa meesheydii kaleeta, maaragtay waxyaalahii kale soo sameyn doona, insha Allah. Waa kaasaa. Kadib waa soo baxay, sidaa ujeediin.
Bacdeen waxaan soo aaday meeshii aan ku train garayn lahaa. Maanta dhabar iyo xabad baa soo sameynaya, insha Allah. Waxaa waaye baruurtaas isku daya inaan soo shiilo. Kabacdi markaan soo dhamaystay baa soo laabtay. Waaniga halkaa biyo iyo haaf iyo maraayo soo qaatay, haaf iyo bug lasoo dhahay. Kadib waxaa rabaa inaan treadmillka aan koro. Xoogoo waqti baa haystay, 30 daqiiqa camal. Marka waxaan jeclaystay inaan treadmillka iska koro. Sida ogtiinba, treadmillka inta badan maad aada uma koro, 10 daqiiqa ka badan maalinkii ma sameeyo. Mararka qaarna waqti baan u helin, mararka qaarna anigaba ka gembista. Soo maanta waqtina waa hayay, waana u baahnaa, jirkayga u baahnaa. Soo 30 daqiiqa soo sameeyey, sidaa ujeediin. 30kayga daqiiqa markaas soo sameeyeyna dee waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anoo xiiqayo waxaan ku yiri neeftuur ayaa kasoo degay, inkastoo neeftuur iyo xiiq weyn aysan ahayn oo iska kaftamaayo, laakiin yani waa soo dareemaan ka wadaa, maadaama buur aan ka dhigtay oo 15 aan geystay incline-ka. Soo taasna way keentaa inuu maarata wadnahaaga xoog u shaqeeyo. Kabacdi waa soo baxay, waxaa soo maray supermarket meeshaana. Waxaa rabaa inaan ka qaato Greek yogurt. Intii yarteeda saaka u dambeysay aa bataatiga ku cunayay aa u dambeysay, markuu iga dhamaaday. Kadib meeshaan waxaa arkay rooti fresh oo la sameynayo oo iisoo carfayo. Marka waxaas dhaha iska qaado. Marka rooti qamadiya oo maaragta rootiga oo la dhaho Tawfiiq maa la dhahaa, I don't know, rooti dheerdheer camal adi kasoo helay. Waa kaasa xagga saar wey, waa arkeysiin mahano. Bacdeen waa soo qaatay rootigeygii iyo yogurtkeygii. Waaniga halkaa marka xaafadii soo aada, basementigii soo maraayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska nastay, casar baa iska tukaday. Markaan xilliga cashadii baa la gaaray. Soo waxaan haystay adigu qiyaastii 30 daqiiqo. Ani marka waxaan jeclaa 30-ka daqiiqa inaan cashada ku diyaariyo, maadaama inta ugu badan bariiska iyo waxaas ii diyaarsan yihiin, chickenka ama hilib ama malaay wixii aa sameynayo bis aa horey aa ka sameeyaa maahano. Marka waqti badan miiga qaadanayso, waa iska yara nastaa, maadaama aan raban inaan xili dambe cuno, si xili hore aan cuno, I mean, oo yacni cuntadan ay xili hore iga baxdo. Soo waa kaasa. Marka waxaa sameeyey chickenkeygii baa dabka soo saartay, xawaajiga chickenka iyo paprika iyo filfil iyo huruud baa kusoo daray. Kabacdina waxaan sameynaya, maxaa la yirahdaa, maceeyaa kusoo daray. Waa isku walwalaaqaya, kadib waa daboolaya ilaa uu kasoo qalaysmado oo dheecaankiisa uu maaragta kasoo dhalo, uu maaragta kasoo qalalaya sugeynaa. Meeshaana waxaa kusii jarjaranaya qudaartii aa ku dari lahaa, baradhiya, maaragta kaarooto iyo koost, maxaa la dhahaa, zucchini, waxaasaa soo jarjartay. Waa kana chickenkii aa kusoo laabtay, wuu soo qalaysmaday saa weelka ka aragtiin. Hadda waxaa kusoo darsaday baamiye, maxaa la yirahdaa, zucchini, baradho, kaarooto, maxaa la yirahdaa, digir cagaar, digirta oo galeyda ah min jaala ah. Kadib waa isku soo daboolay. Markuu wax yar soo maaragtay hurhuuray oo baraf kasoo baxeen, waxaa sameeyay nus koob oo biyo ah iyo kabsar caleen iyo toona ku daray, waana isku soo daboolay. Halkan hadda waxaa kusoo jarjaranayaa waa zucchini. Zucchinigan wuxuu ahaa adeega bisha, marka weli maanan jarjarin. Waxa waaye maalin kasta waqtiga xoogaa waa ka wahsanaya, maadaama iska daaldaalnaa. Marka talaagada ku jiro, hadduu talaagada kusii jiran qeybta hoose uu halaaba oo wuu dhadaa, dhaqsuu dhadaa maahano. Marka kadibna waa kana, marka waa soo diyaarsaday, waa soo nadiifiyey sidaa ogtihiin. Kabacdina qaybta kore ee barafka gelina, ma iga halaabaya. Marka bisha dhan aa isticmaali karaa, laba caagu ii noqde maahano. Soo 1 kiilo camal waaye qiyaasteeda, lix xaba camal aan maleynaa in lai keenay. Soo waa nadiifiyey, waa jarjaray, talaagada kore iska gashaday. Kadib fruitkeyga meeshaan soo diyaarsaday. Hadda waxaa kusoo laabtay, maxaa la chickenkii iyo qudaartii. Kadib waxaa kusoo daray basal iyo barbarooniyaal. Waa kaasa quruxdaasoo kusoo baxaa ku dhehe. Martida ku imaata xataa hadaa u sameysaa ku dhaha way la cajabayaan, wax laga sheekeyn karo maahan. Bes waa kana, waxaad soo qaatay bariiskeyga iyo digirahayga ii yaalay meeshaasaa, qiyaas ahaan 10 qaada kusoo shubtay. Qudaarteydii iyo maarata chickenkeygina waa soo saartay. Kadib miiska imaaday, waa nin halka cashadeeda kusoo cunaya. Ilaahay intaa haysan hasiiya, idinkana aada umahadsantiin. Haddaa intaa ila soo gaartay, muuqaalka like-ta ka ilaawin. Kheyr iyo caafimaada ku rajeynaya. Bye bye.